Nabadoonnadii odayaasha qowmiyadda Makane ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad shalay sheegay inay matalaan qowmiyadda Makane oo aysan ogolayn marnaba maamul goboleedka Hirshabelle. Baashana Midaan oo raggaasi ka mid ahaa ayaa ka tanaasulay ficilkii uu ku kacay, sidoo kalena sheegay inuu la shaqayn doono Jenaraal Macalin Xaydar oo ah taliyaha guud ee ciidamada maleeshiyaadka qowmiyadda Makane, sidoo kalena raaligelin buuxda u diray qowmiyadda Makane.
Anigoo ah Baashana Miidaan, waxaan hadalkan ka jeediyey shalay meesha, warkii waa ka noqday. Afar Makane raalli ha iga ahaato, qaladkaan ka galay afar Makane waa ka noqday. Hadalkii meesha aan ka sheegay wax ka jira male. Hadduu Ilaahay kuuday, maanta laga bilaabo waxaan taageersanahay miliisida beesha Makanaa taageersanahay. Hadduu Ilaahay kuu diiyey, Korneel Xaydar aan la shaqay doonaa wixii maanta ka dambeeyo. Afar Makane Ilaahay kor ha ka dhigo.
Taa beddelkeedna nabadoonnadii odayaasha qowmiyadda Makane ayaa laalay go'aankii hadalkii shakhsiyaadkaasi ay ugu gafeen qowmiyadda. Nabadoonadan iyo odayaashan ayaa si cad u beeniyey inaysan Makane mateli karin shakhsiyaad la qalday, sidoo kalena iska fogeeyey ka qowmiyad ahaan inay ku lug leeyihiin walxaha baraha bulshada dhex meeraysanaya, iyaga oo sidoo kale sheegay in qof walba ee ku howlan matalaadda been abuurka ah ee loogu gafayo qowmiyadda ay la kulmi doonaan cawaaqib u qalanta. Nabadoonadan ayaa sidoo kale ansixiyey jiritaanka maleeshiya beleedka qowmiyadda Makane, kulana dardaarmay in lala shaqeeyo. Mar aan maanta ku booqday xarunta taliska maleeshiyaadka qowmiyadda Makane ayay ugu warrameen sida tan.
Maanta alxamdulilah, Allah mahadiis waaye. Maanta afar Makane iyo maleeshiyadii ay lahayd waxay u fadhiyaan khaladkii uu galay Baashana Miidaan Axmed Samawade, oo uu khaladkaas uu ka galay afar Makane, uuna ahaay shalay ay ahayd bisha 15 bisha 12aad 2020-ka, inuu sheegtay inuu taageersan yahay stateka, uuna yidhi waxaan ku biirnay oo aan ciidan iyo wax walba geynaynaa statekaas. Hadalkaas waa beentiis hadduu idinku cadqiraayo oo aad u jeediin, waa hadal uu beentiis ah. Makanaha uu sheegtayna asag ma matalo Makane, nabadoonna kama aha, mas-uulna kama aha, xilla kama haayo. Waa qalad uu galay oo haddana afar Makane horteeda uu ka bixin waayo raalligaraan inuu qaladkaas galay, uuna markaas ku jirin, uuna taageersaneen oo uu beeshiisa dhexda kaga jiro, oo uu taageersan yahay maleeshiyada beesha Makane iyo go'aanka beesha Makane. Wax alla wixii Makane ku dhaqaaqaan unbuu ka mid yahay. Marka waxaad ogaanaysaan maanta halkan waxaan u fadhinaa iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii beesha Makane waxay halkaan ku hayaan Baashana Miidaan Axmed, oona ka noqday qaladkiisii, ayna ka qaateen kana raalli noqdeen, sidaasna uu Baashana Miidaan uu yahay. Ma laga bilaabo maantane waxaa xilkaas iyo mas-uuliyaddaas saaran tahay beesha Makane. Ilaah duu raalli ka noqda maleeshiyada beesha Makane, nabadoonnada beesha Makane. Makanena waa mid hal nin oo Makane ah oo dhinac kale u leexan karo ama laan kale gali karo ma jirto. Dadka kalena ma noo qaban karaan, mana nagu matali karaan. Dulmiga meesha imaanaysa waxaa waa annaga faragelinta nagu lahaayo. Mar kasta waxaan usoo jeedinayaa beelaha dariskeenna ah iyo dadka reer Hiiran dhammaan, beesha Makane, Makane waa mid, hal tal uu leeyahay, hal nabadoon uu leeyahay, hal mas-uuli uu leeyahay, culuum hal uu leeyahay. Wax oo tafaruq oo beel kale intay baxdo nin ka mid a Makane inay la aadin, waxaas ay usoo maraan mas-uuliyiintii beesha Makane ay lahaayeen. Haddii cid kale loo dabamarana waa maanta sida hadda jirta ood arkaysiin. Ciddii khaladka gashay midna waa aynaa, midna haddaan ku raajoognaa, waa soo qabanaynaa hadduu Allah raalli ka noqdo. Marka waxaan ogaanaynaa beelaha dariskeenna ah aan u soo jeedinaynaa, beesha Makane ha laga daayo faragelinta lagu haayo. Haddaynan laga daaynin faragelinta beesha lagu haayo, cid alla ciddii unguriyeyso haddaanay nabadoonnadiina aan raalli kaga nahay, iqaabteeda ayuu marayaa. Magacaan Makane afar Makanaa wadaagto, ninna ma laha, qof gooni uma laha, siyaasi ma laha, aqoon-yahan male. Waa wax u wada siman yihiin, waxay ka wada siman yihiin ka go'da, waxay u wada siman yihiin ka horta. Ninku matali kara khaasatan ma jirto ilaa iyo ninkii ayaga ay doortaan, ay mas-uuliyaddaas geystaan, ay xilkaas u dhiibtaan, ninkaas unbay kula xisaabtami karaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aan la dardaarmaynaa beesha Makane, maleeshida beesha Makane. Madaxa waa Macalin Xaydar, saraakiishiisana asigaa samaystay ay leeyihiin, waxooda dhanna way u dhan yihiin. Beesha Makane waxaan ku dardaarminayaa cid kasta oo beesha Makane ah meel walbay joogto, dal iyo dibidba, inay ku xirnaadaan, ay la shaqeeyaan Macalin Xaydar oo ah mas-uulka maleeshiyada beesha. Shacabkana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan ee ay adeecaan ee ay u hoggaansanaadaan amaamiirtiisa. Macallinkana waxaan ka codsanayaa asigana inay shacabka soo jiitaan oo ay beesha dadkii usoo ordi lahaan ay noqdaan, ee aysan noqon maleeshiyada beesha dadkii beesha ka ordi lahay, ee mar walba u taagnaadaan danta beesha Makane ay u taagnaadaan.
Taasna waa danta Makane beesha waxay ku jirto waaye. Ayagana ay noqdaan dadkii jeclaan. Cid kasta oo maanta Makane ahna waa inay adeecaan, ka amar qaataan, ka tala qaataan, soo dhoweeyaan dal iyo dibidba, ayna u aqoonsanaadaan. Annagana aan u ognahay. Cid kastana hadda ama qasho ha ogaato inay beeshaas ay jirto, maleeshaas ay jirto, Macalin Xaydarna uu mas-uul u yahay, ee nidaamkeedana u samaysan yahay, ayna noqonin dad lagu qaldamo ama dad ma jirin la dhaho ama dad ma ogeen la dhaho. Haddaanahay nabadoonadii beesha Makane, waxaan hooskaa riiqaynaa inay maleeshiyadaas ay jirto, lana aqoonsanaado, aanna aqoonsannahay, ayna mas-uul ka yihiin beesha Makane, shacabka beesha Makane mas-uuliyadoodana ay yihiin maleeshiyadaas beesha Makane.
Magacayga waa Yuusuf Sheekh Nuur Ibraahim Food Cadde. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan laba kelimad ka idhaahdo. Sida haddaba aad arkayseen misna aada maqlayseen, Baashana Miidaan oo horey ugu hadlay in uu mas-uul ama wakiil uu ka yahay beesha Makane magaceeda ku dhawaaqay inuu ka soo noqday oo halkan yimid afar Makane hortooda uu ka caddeeyey iyo mas-uuliyiinta maleeshiyada beesha. Sidaas darteed manaha waa midda maanta meeshan loo fadhiyey oo laga soo jeediyey beeshan been abuuritaankii uu ka been abuuray, asoon mas-uul ahayn, nabadoon ahayn, afayeen ahayn, samadkan ahayn. Raalli ha ka ahaato gefkaasi uu u gefay. Waa midku maanta meeshaan ku caddaynayay. Waxaan u fadhinaa meesha mase aan u imaanay ee loo keenay halkaani wiliintii maleeshiya beesha Makane. Waxaan si cad u qeexaynaa, aan gabasho lahayn, maleeshiya inay leedahay beesha Makane, mas-uulna uu ka yahay Macalin Xaydar. Maleeshiyada Makane waxaa mas-uul ka ah Macalin Xaydar, saraakiil kalea ka hooseyso. Waxaan caddaynaynaa laga bilaabo maanta cid kasta falkii ay qaado waxaa lagula xisaabtamaa Macalin Xaydar inuu deg deg wax ugu qabto. Annakana waan u ansixinnay haddii aan nahay nabadoonnada beesha Makane. Waxaan u ansixinay, aan u aqoonsannahay mas-uulkii maleeshiyada inuu yahay Macalin Xaydar. Tallaab kasta oo baxaysa manaa waxaa waaye waa badbaadinta dadka iyo deegaanka manaa.
Dhinaca kale, Jenaraal Macalin Xaydar, taliyaha guud ee ciidamada maleeshiyada beelweynta Makane, ayaa ka hadlay matalaada been abuurka iyo shakhsiyaadka danahooda gaarka ah eeganaya ee sharafka iyo sumcadda qowmiyadda dhulka la sii galaya ay wajihi doonaan cawaaqib u dhiganta, sidoo kalena ka digay in la waxyeelayo garaadka iyo sharafka qowmiyadda Makane.
Waxaan hadalka ku bilaabayaa beesha Makane dadkii qaladka ka galay oo meel kale aaday maseba aadi doono in aan tilaabi ka qaadi doono haddii ay nahay maleeshiyada beesha Makane. Anigoo ah Macalin Xaydar, waxaan u mahad celinayaa nimankii dadka marka ay xoogoy ka leexdeen oo keenay oo beesha Makane maleeshiyadeeda kusoo simay. Horta waa mahadsan yihiin. Wixii saasoo kale loo qaldo hadda ka bacdine waxaan ku dadaalaynaa in tilaabidan hadda aan joogno mid kasii sarraysana ka qaadno. Marka beesha Makane waa mid hal far waayo. Ninkii laba far ka dhigaayo aday kuu taallaa, ciddii wax dudulunsani iday u taallaa.
Waxaa xusid mudan raggii ka dambeeyey sheegashadaasi iyo ficilada guracan ee looga been abuuranayay qowmiyadda Makane in xabsiga loo taxaabay. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalinnimadii shalay shakhsiyaad isku ekeysiiye nabadoonnada Makane ay ka dhawaajiyeen inay ka soo horjeedaan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu 4ta sane ee soo socotaahi uu maamuli doono madaxweyne mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay qowmiyadda Makane la kulanto matalaad iyo isku ekeysiin been abuur ah. Ibraahim Maxamed Xasan Jamuuni, telefishinka caalamiga NSTV, Beledweyn.